Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa ku daahfurtay qorshaha guud ee maareynta qashinka iyo nadaafadda caasimadda. Qorshahani oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waaxdeeda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda, ayaa noqon doona qorshaha guud ee ay dowladda hoose ka horgeli doonto sanadka 2020-ka ilaa 2022-ka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdilaahi Yuusuf oo ah khabiirka dowladda hoose kala shaqeeyey hirgelinta qorshahani, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu qorshahani u yeelan doono dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Istaraatiijiyadani waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda maareynta qashinka iyo qorsheynta nadaafadda ee caasimadda. Waxay wax weyn ka tari doontaa oy caawin doontaa, maxaa la idhahdaa, maareynta qashinka ee nadaafadda, maareynta qashinka ee caasimadda. Waxay wax weyn soo kale ka tari doontaa, maxaa la idhahdaa, qorshaha guud ee caafimaadka. In istaraatiijiyadani waxay ku qotontaa xeerka maareynta qashinka ee magaalooyinka Somaliland oo la sameeyey 2019-kii. Sidoo kale waxay contribute garayn doontaa ama wax way ka qaban doontaa qorshaha horumarinta labaad ee qaranka oo pillarskiisa isna caawin doonto. Maxaa yeelay qorshaha horumarinta qaranku ama qorshaha labaad wuxuu aada uga hadlayaa dhinacyo kala duwan. Wuxuu ka hadlayaa caafimaadka, wuxuu ka hadlayaa biyaha, wuxuu ka hadlayaa waxbarashada. Laakiin waxaasoo dhan la'aantood, maareynta qashinka ee nadaafadda la'aantood, waxaasoo dhan ma hirgeli. Saa daraaddeed istaraatiijiyadani waxay nagu xidhaysaa taas. Waxaynu hiigsanaynaa 2030-ka iyo wixii kasoo horeeya iyo istaraatiijiyadda oo ah labada kun iyo maxaa la labayo labaatanka inay nagu gaadhno inaan magaalooyinkeenna ama caasimadda lagu arki karin qashin waddooyinka yaalla, isla markaana qashinka markuu magaalada ka baxo aanu meel bannaan ooli karin, oo qaabka ugu habboon ama landfill ha ahaato ama dhul la xidho ha ahaatee sidii lagu manage garayn lahaa bay istaraatiijiyadu ay nagu hagaysaa.
Mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha maareynta qashinka, jaamacadaha dalka, hay'adda UN Habitat oo ay wada shaqayn leeyihiin dowladda hoose ee caasimadda iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu shirkad ahaan intii uu socday qorshahan ama istaraatiijiyaddan maareynta khashinka iyo nadaafadda caasimaddu waanu ku lug lahayn. Tababarka ay shaqaaluhu qaadanayeenna dee waanu ka qayb qaadanaynay. Wixii naga dhinaay annagu aanu tabaynay waanu ka qayb qaadanaynay. Waxyaabaha ugu badan ee aanu ka gaadhnay guulaha waxaa ka mid ah horta in bulshadu iminka nala wada dareento, culayskaana la wada ogaado, inuu inaga inoo wada yaalana la wada ogaado, annagu laf ahaanta iyaduna aanu isqiyaasno, dee aanu intaanu min qiyaas qaadano aanu ogaano istaraatiijiyaddan iminka la qoray iyo halkii markii hore aanu maraynay faraqa u dhexeeya.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadaha dalka, waxaan halkan ku ballan qaadaynaa insha Allahu inaan ka qayb qaadan doono istaraatiijiyaddan maareynta qashinka iyo nadaafadda caasimadda. Waxaana ballan qaaday inaan roolkayga ka qaadan doono xagga aqoon ahaaneed, iyadoo aan ogsoonahay jaamacadaha dalku inay joogaan aqoon-yahano fara badan oo muwaadiniin ah oo haysta shahaadooyinka kala sarreeya duwan duwan kala sarreeya run ahaantii, master hadday tahay iyo qaar PhD labadaba. Dhammaan professorska iyo academicianska ka tirsan jaamacadaha dalkuna diyaar bay yihiin, roolkoodana way ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
UN Habitat in badan bay dowladda hoose iyo Somalilandba qayb ka ahayd ka shaqaynta qashinka iyo maareyntiisaba, hadday noqoto solid waste managementka iyo kan biomedicalka labadaba. Marka mashruucii ugu dambeeyeyna noo ka shaqeynaa wuxuu ahaa kii biomedicalka oo si successful ah runtii u fulay waqtigii COVID-19 kana qayb weyn laxaadla ka qaatay maareynta qashinka. Wuxuunaan markaa jeclaan lahaa in dhammaan laga wada qayb qaato qaabkii loo maareyn lahaa qashinka iyo wax ka qabashadiisa.
Sideedaba kolley nadaafadda iyo dee waxa weeyaan qofku inuu noqdo qofka muuminkii bey'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay muslimku iyo magaalada uu ku nool yahay iyo guriga uu ku nool yahay iyo naftiisuba nadiif inay noqoto. Waynu garanayna dad muslimiin inaho halka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay iyo rasuulkiisu caleyhi salaatu wasalaam. Marka inaynu nadaafadda ku dadaallo, gaar ahaan qof waliba gurigiisa siduu nadiifsada u garanayahay. Taynu ka hadlayna waa tala wadaleey wey.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qorshahani iyo muhiimadda ballaadhan ee uu yeelan doono dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waa maalin taariikhiya runtii dowlad hoose ahaan, oo iyadoo halkan maayarka caasimaddu si rasmi ah inoogu daahfurayo qorshaha maareynta qashinka iyo nadaafadda guud ee caasimadda. Runtii Dr. Mubaarak baa si fiican inoogu sharxay istaraatiijiyadan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo qaybaha ay ka kooban tahayba. Wax badan kaga noqon maayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii effortka faraha badan ee ay runtii geliyeen iyaga iyo dhammaan saraakiishii kale ka qayb qaadatay.
Maamulka caasimaddu maayarka uga horeeyo oo aanay la-aantood hirgasheen runtii istaraatiijiyadan. Had iyo jeer waxaan ka warqabnaa marka qorshe noocana la sameynayo in had iyo jeer la adeegsado ama loo doonto dhaqaale hay-adaha caalamiga ama international community-ga la yidhahdo hana laga caawiyo si aan u samaysano qorshahaas, hadday doonto mid xirfadeed ha noqoto ama mid dhaqaaleba ahaato. Waxaan rajaynaynaa in runtii output fiican uu inooga soo baxo oo aynu muddo kasta ama sanadkiiba mar qiimeyno ma gaadhna heerkii aynu ugu talagalnay inaynu ka gudubno ama istaraatiijiyadeenu ayna gaadhsiinaysay. Waxaan filaya gaababka kulley dhakhtarkuna dul istaagay, marka laga bilaabo runtii sourceka oo uu qashinku ka dhasho ilaa iyo disposal site-ka oo ah markaa inta udhaxaysa, waa waxna inagaa qabsan karna, waxna runtii waxaynu uga baahanay international community inaga caawiyaan. Taa lafteeda daraasadaha laga sameeyey, study-yo fara badan baa inoo diyaarsan. Keliya waxaanu sugaynaa un ciddii runtii dhaqaalaha nagala qayb qaadan lahayd. Iyadana waxaynu samayn doonaa markaa steps aynu qaarna imika istaraatiijiyadeenu gudaheena aynu wax ku qabsan karno oo xaaladdan aynu kaga gudbi karno, midna waa ta aynu hiigsanayno oo runtii sidaa uu dhakhtarkuba ka dhawaajiyey, adduunku qashinka wuxuu la macaamilay inuu resource yahay ama khayraad yahay oo runtii laga faa'iidaysto. 20% wax ka yar ayaa la tuuraa adduunka qashinka. In alla inta kale waxaa weeyaan cycle wuxuu maraa shaqa abuuris laga sameeyey, dhaqaalo laga abuuray, dadku ay ka faa'iidaysteen, hadday tahay reuse, recycling iyo wixii lamidaba. Markaa taasumaynu inaguna doonaynaa inaynu adduunkii tallaabada u qaaday inaguna ka daba qaadno.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa u mahadnaqay khubarada soo qabanqaabiyey kulankani iyo kasoo qaybgalayaasha, waxa uuna ka waramay waxyaabihii u qabsamay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa muddadii ay xilka hayeen.
Yahanadii soo diyaariyey ee shaqada badan soo qaatay, wakhtiga badan u horay, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo doorka ugu muhiimsan lahaa iyo la shaqaynta iyo commitmentka inuu iyo tiimkii shaqaalaha arrimaha bulshada oo dhan iyo inta kale dowladda hoose ka qayb qaadatay, hadday guddoomiyeyaasha tahay iyo cid kastoo shaqadeeda tahayba. Waxaan ku yaro noqonayaa processkii aan soo marnay muddadii halkan aanu joognay golaha deegaanka. Runtii markii aan u nimid halkan, markii aan u nimid golaha deegaanka, qashinka waxaa la dhigi jiray goobo, waa tadawur in marka hore la dhigi jiray si aynu ugu soo gallay dalka in la dhigi jiray wadooyinka la dhigi jiray oo aynugu soo gallay imika halkaa Sheekh Bashiir iyabaan aada u xasuustaa halkaasi inay ahayd iyo Mise Jaamac ayaa ay ahayd. Runtii markaan u nimid annagu waxaanu goobihii baanu ka bedelay, waxaanu ku bilownay in systemka la yidhaho waa door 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 to door in laga bilaabo oo la yidhaahdo qashinkan meesha la isugu geynayo, oo dadkeenu aaminsan yihiin goobta qashinka jindegan yahay oo qof waliba qofka kale uu sii daba dhigayo. Run ahaantii markaanu taa kasoo gudubnay, dhinaca kale waxaanu ka bilownay inaanu bal u raadino dhaqaale iyo muxuu ahaa wixii lagu samayn lahaa qashinkani. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu aqalkiisu nadiif noqdo, laakiinse inuu deegaankii ku xirnaa nadiif noqdana waa arrin aada u muhiima. Run ahaantii waxaa farxad noo ah in imika aanu ku guuleysanay qashinka qoyan maamulistiisii oo KFW nagala shaqeynayo, uu mashruucan la socdo, muxuu ahaa mashruucan ballaarin biyo ballaarinta uu la socdo, milyan iyo waxoogaa ay ku baxayaan, hawshiisina wiigan iyo wiiga dambe insha Allahu tacaala ay bilaabmayso.
Gabagabadii, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo dhammaystay tababar ay ku baranayeen maaraynta qashinka iyo qorshaynta nadaafadda caasimadda, badqabka iyo fayadhowrka cuntada.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.